Dalka Soomaaliya maxaa lagu samaynaa? Waxaa hogaaminaya rag danaystayaala, danaystayaal waay. Fiiri, dadkeennu ilmihii jaamacaday ka baxeen, dibaday ka laabteen, mataqaanaa waxay iska fadhiyaan waddooyinkii. Ha fiiriya dhibaatada dhacaysa oo dhan. Hadda fiir communitiga Soomaalida, fiirisa u baaba'nay. Khayraadka badda ee ugu badan baan leenahay, waxaysan lahayn oo ah mataqaanaa, Ilaahay kuma sama diidee, xoole iyo geel iyo lo ayaan leenahay. Dhulka beeraha aan leenahay, beeraha ugu iyo webiyaasha ugu fiican baan leenahay. Haddaan innagoo 19 milyana aan gaala intaa la eg dhex galno, ma muuqanaynaa? Cod baan yeelanaynaa? Maanta oo luqadaha laga guuraayo oo maanta ab la isticmaalayo luqad walba, inaan baranno af Sawaaxili maxay ta interesti ku jiro? Ma Carabi baa ma Qur-aanka kusoo degay? Maanta gabdhaha Soomaaliyeed ee dahabka u xiran yahay, ee carafta badan, ee telefoonada smartphoneka wada wata, ee wada qaniga ah, ee say u libisan yihiin la yaabo, ee madaxda ah, ee mataqaanaa ay u shaqeeyaan gabdhaha Kenyaanka iyo Tansaaniyaanka iyo shaqaalaha u yihiin iyo Ugandhayska, see baa loo yidhi waa lala midaynayaa? Dadka HIV AIDSka qaba see la yidhi iyo Soomaali baa midoobaysa? Haddii cod la qaado, maxaa Soomaaliya ku yeelanaynaa? Naa waa doqonnimo, qandaraas lacag la bixinaa, waa mashruuc la rabo dalka Soomaaliya in gacanta Soomaaliya laga bixiyo 140 milyan. Hadda tusaale soo qaado dowlad deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed, waxaa xoog ku haysta dhulka Etoobiyaan. Maanta ceelka shidaalka jeexiyaa la soo saaray. Mustafa Cagjar ma ka hadli karaa? 2% loo diiday. 100% Oromiya, Amxaaree, Tigree qabsaday iyo Cafar iyo Dhabuub. Dowlad degaanka iyo dadka degaanka wax xaqa iyo xaquuq may leeyihiin? 140 milyan aan Soomaali ahayn ayaa saa u labalaqaya shidaalkeenni. Haye, beerihii mataqaanaa, beerihii Goday ku yiilay gacalo maanta yaa degaya? Oromaa degtay. Jigjiga maanta yaa qaadatay? Amxaaraa qaadatay. Jigjiga Amxaaraa qaadatay. Intaas kaliya miyaa cashar kugu filnaa waa maanta? Markaad Kenyaan iyo Ugandhays fiiri ay ciidamo ka joogaan Soomaaliya, aad tiraa ilmahaaga af Sawaaxiliga ha bartaano, waxaa haramixiyi oo la raadinayo. Waxaa lagu yidhi carruurta Soomaaliyeed waxay ku dhaqmaysaa oo lagu dhaqayaa xeerka axdiqarameedka dalalka Afrika, oo muxuu dhigayaa? Cunuga ciyaar buu leeya, oo gaaloobi karaa, 18 sano ku qaangaari karaa, wuxuu rabuu dooran karaa. Waxaan Qur'aanka Kariimka shaqaba ku lahayn yaan qaadannay annaga. Maa cunugeenna cunuga Yugandheeska iyo Tansaaniyaanka way ku dhaqmaa? Ma cunugeenna iyo cunug Kenyaan ku dhaqmaya? Cunugeenna inuu dahaaro qaataa lagu tarbiya, tarbiyatul islaamaa jirto. Inuu dukado markuu 8 sano soo gaaro aa cunugeenna waajib ku ah. Cunuga Kenyaanka intuu musqusha galo istaag ku kaadina oo ku saxaran oo tii sheegtana. Hay, waxaas maxay tahay marka? Ma taqaanin? Hadda ma maqasheen in e visa la sameeyey? Nin ganacsadaho Nairobi joogaa la siiyey qandaraaska. Ninkaasaa maamulinaya computerka, maamula lacagtaada ninkaasaa qaadanaya. Waxaa lagu sheegay East Africa States aan ku biiraynaa, erkaa nagala soo tuurayaa, ilmuhu 18 sana ku qaangaarayaan. Fiiriya, waxaas oo dhan waa qandaraas waay, waa qandaraas shisheeyaha laga qaata wey, gaalada laga soo maanguurinayo wey. Diin Islaam waxaan shaqo kulahayn wey, waa wax lagugu dhalrogaa, caadi lagaga dhigayo. Fiiri, Etoobiya waxay nagu samaysay, mataqaana khiyaanada Etoobiya nagu samaysay. Etoobiya waxay nagu soo fasaxeen ugu yaraan 10 milyan oo Oromahay nagu soo fasaxeen, 10 milyan Oromo ah. Guryaha Boorame, guryaha Hargeysa, guryaha Berbera, guryaha Burco, guryaha Qardho, guryaha Ceelgaabo, guryaha Laascaanood, guryaha Boosaaso, guryaha Garawe, guryaha Gaalkacyo, guryaha Hobyo, guryaha Dhuusamareeb, waxaa shaqaale ka ah Oromo.
Oromo sirdoonka Etoobiya ka tirsan ayaa la soo fasaxay oo shaqadii oo dhan haysa. Kan kubaha kuwa casaynaya, kan guriga ku naagta kabaruga ku ah, ee shaqaalaha ku ah, waa dad Oromo ah oo lasoo degaamiyey, af Soomaaliga bartay oo ku caayaya. Tartiib tartiiba nala soo dhex galay, Oromaa nala soo dhex dejiyey. Annaga marka 140 milyan oo Etoobiyaan ma qaadi karnaa? 60 iyo dhowr milyan Kenyaan ma qaadi karnaa? Askartii Yugandheeska ahaa ee nagula soo daadguriya culayskiisa ma qaadi karnaa? Firiya inay Soomaalidu yihiin dad damiirka uu kasii dhimanayo oo tartiib tartiib. Fiiriya Twin Towerski Maraykanka ee New York in diyaarada galaan waa la isla ogaa. Bush iyo Yuhuudda isla ogaayey, waa lasoo bandhiga hadda, faylasha lasoo bandhiga waay. Oo ujeedku muxuu ahaa? In Afghanistan la qabsado oo dalalka Islaamka lagu baabi'iyo, Alqaacida loo sameeyo. Alqaacidadii oo Usaama bin Laden watay ee ummaddan baabi'inaysay, Yuhuuddaanaba soo samaysaba iyo Maraykankaa soo sameeyeyba. Ka war, Ilaah baa idinku dhaariyey, ka war hadda isfaylasha la helay in dalka Shabaabka annaga maba samaynba, nimanka Yuhuudda noo sameeyey iyo Maraykanka. Ka war, ujeedka muxuu ahaa? Mataqaanin? Waddankii lagu qabsado, dalkeenna in lagu qabsado bes, oo ciidamo Etoobiya la soo geliyo shisheeye ah, waddankeena sida khayraadkiisa loo qabsan lahaa, waxa hadda aan ku sugannahay dadkiisa loo barakicin lahaa, sida ummadda loo cabsigelin lahaa, dadkeenna maadaama ay 100% Islaan yihiin sida diintooda looga dhaawici lahaa. Waaba qorshe fogba waxaa laga fikiraya hadda maba ahaba. Geopoliticska caalamka meesha ugu cajiibsana Soomaaliya ku taallaa. Diyaaradaha caalamka maroo dhan waxay dul maraan Hobyo iyo hawada ka galaan iyo Berbera, meel kale ka galaan malaba. Badda Cas ba annaga haysanaba istaraatiijiyadda ugu weyn. Dekadda Garacad qandaraaska la siiyey Jaynaha ay qaateen 350 milyan oo dollar waay. Maraakiibta micnaha kalluumaysanaysa hadda qorshaha kalluumaysiga ugu horreeya 350 milyan oo dollar waay, kalluunka bisa lagu qaadanaya. Ciidda ku taalla dekadda Hobyo, ee xeebta Hobyo, ciiddeeda, xeebta Marko, xeebta Muqdisho iyo xeebta Kismaayo, calaa ton ka mid ah, calaa ton ka mid ah waa $1000. $1000 waay halka ton. 500 oo milyan oo dollar ay ku soo qaateen maraakiibta China hadda ay uga soo qaateen, ay uga soo gateen Kenya. Dalka saa qanigu haysanaa, fiiri xeebteeda ciidda taalla, halka tanaa $1000. Hobyo kaliya waxaan ka samayn karaa 500 oo milyan oo dollar aan ka samayn karaa 3 bilood. Ciidda danjeeriska qaata dhaho 500 oo milyan oo dollar ceed ma qabtin. Waa u koombayna inta ag fadhiisto.